Muunkanaa ku hadlaysaan joojiye. Naaleeye Axmed, bal waxaad ku sheekaynaysane dadka ma stupid baa moodeen? Iyaga dhiigga kansar kagama jira dee, aduu kaaga jiraa. Markaa xanuunkaagii ha ku abalay gareen nimankan. Naaleeye Axmed gogol nabadeed baan dhigay. Naaleeye Axmed oo yaadahay, bal ii sheeg iyuu yahay. Bal Naaleeye Axmed waa yadi afqarmuunayaal cumamadahan iska dhiga. Nimayo, nimanka waxa ku hadlaysaan iyo dhaqan iyo diin iyo dadnimo garan maysaane, cumaamadahan iska dhiga. Weliba nimanka inan garxajisaysa soo xaydxaydayo, waxaan iska daadiyeenaade. Anu run baan idiin sheegaya, wax allaale waxa meesha ku haysaa wallaahi ma jiro. Mirel baa dushii dhayaysaa kaa Laas Guumays iyo Oog, Borulugud iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo waa isku xidhan yihin. Ama nigis dhinacii baan goosanaya, intii kalena way iga lulmaysaa. Wallaahi ma soconayso, oo bilaahi ma soconayso, tallaahi ma soconayso. Aan run baan idiin sheegaya maanta. Taasina ilmaada raya waa taa oo waa afqarmuunka ay kaga hadlayaan meelaha. Shaqo Ilaahay kuma lihin, waanaynu ka soo horjeedna annagu. Nabad haddii la xidhayo, sidaa ta Etoobiya loogu dhawaaqay, ugu wada dhawaaqeen eriyada wixii degi jiray absameeyeysa ayaa laydinka doonaya. Tanna Harti iyo Garxajis Bari iyo Habar Jeclo aanay ahayn, ha farafaraynin, sideeda ahaatee iska daayi. Ha farafaraynina, ay dhin yar ha kula wareegina, ma bogsanayso, ha kula wareegin baan kuuri. Bal Naaleeye Axmed waayo dhibaatada ayna haysata horta waa taa. Dhibaatada Soomaaliya ayna haysataa waa taa. Waa anigoo idhaahda, bal hadda dhegaysta, waa anigoo idhaahda Basambuur baan la heshiiyeyo, Axmed Faarax Biciida col baanu siday. Bal ii sheega ciddaad ka yeelaysay. Hadda bari umaan ka hadlaya anugu, uma gooni xaggan iyo Hawdiya ma qaban, bari keliyaan ka hadlaya. Markay Garweyn ay tiraahdo Basambuur baan la heshiiyey, Axmed Faarax Biciidana col baanuna, cid kaa yeelaysa ma haysa? Oo maya wey. Naaleeye Axmed baan la heshiinayaayo Dhulbaantaan la coloobaya, wallaahi cid kaa yeelaysa ma jirto, oo bilaahi oo tallaahi way sii laba qarxaysa. Afqarmuun kale la joojiyo iyo edabdaradan iyo kibirkan iyo adyadan bilaanigiska. Taasina waa taa. Ninkii Ciro isaguna Baran meel la yidhaahdo ayuu barasaab iyo barasaab ku-xigeenku u magacaaba. Dee waa kansarkii. Bal Ciroy, reerkiiba ma hayno, magaaladii Ceergaabana laga saariyey, waxaanaad magacaabaysaa ee Hargeysa idina jooga majimba. Reerkii Warsangeli majin buu ku dambeeyey? Ila isi baan ku ogeyno, degaan bay lahaayeen, degaankoona iyaga iyo Puntland baa maamulaya oo Puntland bay ka tirsanoo doorasho ka dhacday. War horta xaggee loo socdaa? Annagu yaabnay ummaddan rafadkaa ee rafanaysa, xaggaanu ka qabanaa? Ee tallaabaday qaadaaba rogma tahay, tallaabaday qaadaanba waa rogmad. Bal barasaab iyo barasaab ku-xigeenkan aad magacawday yaa kula jooga? Waa su'aal jawaab leh, waa su'aal jawaab leh. Anu run baan idiin sheegaya saaka. Waa khalad lagu saxay, khalad loo geeyey, khalad lagu wado, khalad oo waddadii ha rogmataa. Anu run baan idiin sheegaya, ha raqlaysa dhaafta, rogmad baynu ku soconnaa. Wallahi been idiin sheegi maayo, waayo waxaasaa shir lala imanaya. Anigoo ah markaan eegay khibraddiisa, markaan eegay waxqabadkiisa, waxaan eegay aqoontiisa, waxaan u magacaabay hebel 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 barasaabka baran oomee. Jin baad magacawda, ila Warsangeli ma hayne, ma hayno. Bal weyne eegi adna waxaad wado. Diblomaasi buu yahay, ya diblomaasi buu yahay. Wallaahi taadaa rogmada waa yahay. Aan eegno ayaa iyo waxay ku beexaanto. Marka horta waxa ugu ayaan daran, ya waxa ugu ayaan daran Duraaye tay bilaabeen, Duraaye tii ay bilaabeen ina Cigaal bilaabay yeelankaa wada. Qof aan kula joogin oo aan waxba kula lahayn, niman sirkhaamiina ama kuwii saddexda labada sagaal cabi jiray ama isbiirtaaba dhaho ayaa la onayaa waa wasiirkii Dhulbahante iyo wasiirkii Warsangeli.
Warsangeli iyo degaan ay leeyihiin ma tagi karaan. Waa ciyaalo afarmuun Hargeysa oo mabay aragba baran iyo dhulka ay ka sheekaynayaan. Bal ka warramantee horta waxayna haystaa waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, Soomaali, Soomaaliye, horta arrintu halkaasay maraysaa, arrintu halkaasay maraysaa. Marka waxaa laygu yidhi islaamtu iyadoo nool ayay nimankani aaseen. Iimaydaan soo qorin nimankani cidda yihiin, cidda ay yihiin iimaydaan soo qorin. Nimankani waa iyo hooyadoo dilay. Cid waa ku wada jirtaan xitaa wallahi laga yaaba kuwa raaskoodiina ku jiro. Waxaasaan haystaa inay ku dheg dad xanuunsanaya oo kansarka dhiig ka galay. Wuxuu is leeyahay kansarkaagaa la arkaya haddaad runta sheegto, oo mid ag taagan buu ka baqaya. Kii abuurtayna ka biqi maayo, ka waran kii abuuray ee halqay ka biqi maayo. Yuu hamranaya qof futa ku cararaa. Waa nimanku yay ahaayee, islaantu say ahayd aan idin weydiini. Islaantuna yay ahayd, nimankuna yay ahaayeen. Ma jirto wax kuu sheegayaa, ma jirto wax kuu sheegaya, ma jirto. Bal waxaan idiin saarayaa haddaba ninkii Ciro waxaanu magmagacaabay, bal aan yaro dhegaysano.
Waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bishii koowaad 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo la xidhiidha magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan arkay ahmiyadda ay barasaabadu u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Professor Axmed Maxamed Cadaad waxaan u magacaabay barasaabka gobolka Maroodijeex. Weli Cabdi Jaamac Khayre, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Maxamed Xasan Jaamac Xoday, barasaabka gobolka Awdal. 4, Daahir Axmed Jaamac Buraale, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. 5, Maxamed Daahir Cabdallah Gaafane, barasaabka gobolka Saaxil. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, barasaabka gobolka Togdheer. Siciid Axmed Maxamed Raage, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. 8, Axmed Faarax Cismaan Cabdi, barasaabka gobolka Sool. 9, Naaleeye Axmed Jaamac Liibaan, barasaab ku-xigeenka gobolka Sool. 10, Saalax Yuusuf Diiriye Guuleed, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. 11, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, barasaabka gobolka Gabiley.
Waa balada dhegaysatee.
12, Cabdirasaaq Axmed Maxamed Huuno, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. 13, Professor Axmed Cabdilaahi Axmed Maxamed Dhegayare, barasaabka gobolka Saraar. 14, Maxamuud Warsame Geedi Hilbayare, oo loo yaqaan Hilbayare, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. 15, Cabdi Siciid Faahiye Allaale, barasaabka gobolka Salal. 16, Cismaan Cumar Nuur Aare, barasaab ku-xigeenka gobolka Salal. 17, Cabdisalaan Maxamed Xasan Maxamed, barasaabka gobolka Badhan. 18, Cali Cadami, barasaab ku-xigeenka gobolka Badhan. 19, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, barasaabka gobolka Hawd. 20, Ayaanle Maxamuud Raage Qaalib, Barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd. 21, Fu'aad Cabdi Diiriye Maxamed, barasaabka gobolka Xaysimo. 22, Maxamed Dayib Yuusuf Aadan, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Mustafe Ibraahim Axmed Faarax, barasaabka gobolka Buuhoodle.
Waryaare.
Dhammaan barasaabadii hore iyo ku-xigeenadoodii waxaa la farayaa inay muddo 3 cisho ah gudahood.
Ma balqoodhiin iyo xaaladiin iyo xiniintiin tii horaa la hiibanayay buu yidhi yaa caawaba dadowhe. Afqarmuunka reer Ciise waa kaa afqarmuunka meesha lagu hayaa iyo baaba iyo rogmadkaan idiin sheegayay indhihiina idin macallin waxaa ku beeqaynay Buuhood Sool. Haddaba meesha caalamka bele dowladda leh oo niyo dadka nacsimada kala taga isma dhaanta yahay xawayaamiin tahay nimi dhiiggu iskaga kiin qubtay yaad ku wareegaalisanaysaan weli. Warorda oo ambad iyo ambad ku dhalay guryihiina jooga oo dhiiggaa kasarka ha isku hurdawana Ilaahay idinma siinayo. Wallaahi nin dhiiggiisa idin hilaacaya oo aqooniyo daara u saarateen ayaad weli ku wareegaysaan wax u magacaabaysaa. Orda oo nacasyayow doqomada ahi ee dhegweyntaahi xaafadihiina iska jooga ilmaadeerayaalo. Wax allaale wixii meeshaas waa isma ay bedeleen. Xaajadii baaba ahayde baaba, xaajadii rogmata ahayd isma ay bedeleen, xaajadii rogmata ahayd waayahay. Waxaasaa daba socda tii hore la hibanayey oo belo oo belo oo belo ku degtay oo belo ku degtay oo belo ku degtay. Yaa markaan idin leeyahay dadkan kansarkaa dhiig ka gala oo dadkani ma noola waa ila yaabaysay. Ilaahay baan idinku dhaariyey inta la sugay sugay barasaabka gobolka Nigis gobol saabka aniga waxa iga ege waxa kale oo dhan waa iska bujubajaa. Waxa iga qos dee aan anigu maskaxda faraa geliyey oo aan ku walaa gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle iyo gobolka Badhan. Waaryaadha, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay ahayn qosob iyo waali iyo wax iyo Jabaan iyo Kuuriyaan iskalay ummad maryo dhiiga ah kala furateen oo aydan nabad ka wada hadlin oo nabad aydan ishor fadhidaan, qoryo isla hor fadhidaan, yaan wax ka magacaabanaya aniga? Taasi waa haliga weyn Soomaalaay. Yaa taasi waa haliga weyn, waa hal iga weyn. Waa sugaya, waa sugaya waxay ku beexaanto. Yaa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. War yaa islaama, war xaggaanu u cararaa? Meel aanu u cararo ma jirto. Afartii kolena waa uuro, gudihiina waa waad aragtaa, waa laysku diray. Containerkii baa la doonaya in lagu cadaadiyo. Markaa bal labada nin ee hooyadoo dilay hay dhegaysanine yay ahaayeen? Islaantu sayay ahayd? War ummaddan kansarow yay ahaayeen? Waxan annagu garan mayne, wuxuu yay ahaayeen? Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Yaa ma jirto.
Socdaa oo jira wax kasta oo aad adigu dadka kula yaabto ama qarannimada ku ilaalinaya aad tidhaa ama aad dadka ku qabsato oo dhibaata ka dhacdo inaad haddana anaa samaynaya tidhaa liiti nacasnimaa oo doqonimaa baanu arkaan. Xukuumaddan dalka timi si adag bay ku timi, si ceebla bay ku timi, si cadowgii la heshiisay bay ku timi, si ciidankii dowladda laysa bay ku timi, si jabhad dalka u samaysay oo dinays ciidan xidhan oo masaakiina boqol boqol dollar qaata oo xaafadoodaba aan ku filayn madaxa kaga istaagay bay ku timi. Waxay ku timi tuur raggii dilay xaflad loo sameeyo oo ceeba. Haddaba waxaasoo dhan waa ku dhaliilayna.
Waddankaa ay soo duubeen, cadowgaa ay noo soo raaceen, ciidankaa ay laayeen, jabhaddaa ay noo samaysteen, xataa codka way ku soo shubteen. Dulqaad baynu u yeelano. Madaxweynihii la tartamayeyba kolkiiba hambaliyeeyey, si sharaf loogu wareejay. Waxa nasiib darra ah, mucaaradadda waa la ogoliyey oo dee xisbiyadan mucaaradkaba qaar baa ah danahooda ha ku gaadhaane. Tamaayarkoo kale waa ta la taagan yahay, cashuurla isla taagan yahay. Wax kasta oo mucaarada oo silmiya waan taageersan.